Xaflad si aad iyo aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay Abwaan Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladani oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Xafladiina waxay u dhacday sida tan.
Waa mahadsantihiin guud ahaan qaybaha bulshada Soomaalida ee caawa goobjooga ka munaasabadan qiimaha leh ee lagu soo dhoweynayo Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo maalmihii dhowaa nala joogay magaalada.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasalim. Waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan soo dhoweyno shantii ruux xorriyad intaan la qaadan loo xil saaray dalka in af Soomaaliga luqad isku aadan keento, odagii ka noolaa inaan soo dhoweyno Sheekh Kadare.
Caaway waxaan ku faraxsannahay inaan walaalkeen Kadare halkan ku soo dhoweyno. Dhab ahaantii dadku qofku markuu waqti badan soo joogo, wax badan uu og yahay, waxa ugu qiimaha badan oo qofkaasi uu ka helaa ama u baahan yahay waxa weeye waa ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo in lagu tixgeliyo muxuu ahaa waayahaas badan uu soo joogay iyo waxa uu og yahay. Afka Soomaaligu qofka ku magac baxay ama loogu magac daro inuu raggii ka soo shaqeeye yahay, micno weyn ayay ummadda Soomaalida ugu fadhisaa.
Xafladda caawa waxaa weeye in lagu soo dhoweeyo odageenna Kadare ood og tihiin waxa ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faanayso oo ah afka Soomaaliyeed ooy meel walba ugu qoran, xataa aad og tihiin in lagu qoray axaadiistii iyo in laga aqarsanayo maanta af Soomaali lagu aqarsanayo.
Waxaa caawa farxad noo ah inaan Doctor Kadare kusoo dhaweyno magaalada London. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawoow magaalada London iyo Soomaaliya ku jecel.
Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa walaalkay aan soo wada halgannay.
Waxaa maanta caawa xafladdaanu ay tahay ujeeddadeeda ee aanu isugu nimid in walaalkeenna, odageennana ah, adoogina ah, macallinkeennina ah, inaan ku soo dhoweyno ee muxuu ahaayey Xuseen Sheekh Axmed Kadare aan ku soo dhoweyno. Muddo badan aan ismoogeyn ayaanu halkaa u nimid. Waxaan leenahay walaal soo dhawow, 100% naga guddoon salaan wacan aan kaaga wadna London, aan kaaga wadna caruurteennii, aan kaaga wadna dhallinyaradeenni, ahalkii oo dhan ka wadna, Soomaali ka wadna, naga guddoon walaal.
Doctor Kadare runtii waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey sidaan u naqaano alcilmu nuur waljahlu dhulaam.
Dadka ahlu sharafka ah oo halka fadhiya oo gabdho iyo wiilalba leh, waxaan u soo jeedinayaa salaam kal iyo laab ah oo aan uga mahad celinayo ixtiraamka ay halka igu soo dhoweeyeen. Waxaana annagu isku hallaynaynaa waayo aragnimada iyo aqoonta aad kororsateen.